Qaxooti fara badan oo ku baaha gobolka. Mithaal markaad soo qaadid, waxaa dhici karta ilaa 5 milyan dad gaaraya Oromaa inay u qaxaa waddanka Kenya, hubkooda ay la galaan, amaan darre ay keenaan, dhaqaalaha wax u dhimaan. Taa marka waxay keenaysaa marka in yani waxa weeyaan amni darre baahda Soomaaliya ay ka dhacdo. Waxay keenaysaa dhaqaalaha Soomaaliya inay culays badan ku keento.
30kii sano TPLF waxay rabtay ay samaynaysay maanaan maqli jirin. Waxaas xaggee iska qaban laada?
Walaal, sheekooyinkan macnaha yani human rights issue leeyahay maaragtay, dadku waxa usoo baxaa sawirkaa usoo baxay maaragtay. Nimankan waxa ay ka hadlayaan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo
Kulanti wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada Ifiya 22 oo toddobaadkan aanu diiradda ku saarayna dagaalka ba'an ee ka socda dalka Etoobiya. Waxaa ishaya, sidaad ogtihiinba daawadayaal, dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo ururka ama fallaagada TPLF oo muddo 30 sana ah ka talinaysay Etoobiya, tacadiyada waaweyn ka geysatay, waa sida hadalka loo dhigay ee Etoobiya, xasuuq ba'an iyo weliba dhiig fara badan oo ku daatay dalka Etoobiya gudihiisa oo iyagu ay garwadeen ka ahaayeen, waa sida hadalka loo dhigaya. Sidoo kale waxaanu ognahay Soomaaliya dhibaatada ay ka geysteen iyo inay iyagu gundhig u ahaayeen in Soomaaliya ay qaadato nidaamka federalismka. Waxaa intaa dheer dadkii goobjoogga ahaa inay noo sheegeen inay dhiig fara badan ku daadiyeen dalka Soomaaliya xilligii dowladda Etoobiya ay ciidamadeeda soo gelisay, taasoo cid lagala xisaabtamay aysan ilaa iyo haatan jirinin, balse ay jiraan kuwo weli sacabka u tumaya TPLF inay xukunka dib usugu soo noqoto. Dhowaan ayay saxaafadda caalamku sheegtay in TPLF ay qarka u saaran tahay inay magaala madaxda Etoobiya Addis Ababa la wareegto, balse waxaa soo shaacbaxaya saacadihii u dambeeyey in laga cayriyey goobo fara badan ay ku jiraan, dibna looga qabsaday. Cirib iyo jaan meel ay dhigeen ilaa iyo haatan aan la ogeyn, baadi goobna lagu hayo, waa sida wararka qaarkood ay hadalka u dhigayaan. Si aanu arrintan wax uga ogaano, waxaanu soo marti qaadnay oonu uga mahad celinaynaa Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo asagu aad iyo aad oola socda arrinta gobolka, gaar ahaan dagaalka Etoobiya. Waxa uu ku sugan yahay haatan dalka Turkiga ayuu toos nagala hadlayaa. Waxaana jeclay inaan kusoo dhoweeyo, aana dhowr su'aaloodoo muhiima weydiino oo ay ka mid tahay saamaynta uu Soomaaliya dagaalkan ku yeelan karo, wejiyada kala duwan, China iyo Maraykan, China iyo Ruushka oo isku dhinaca, iyo Turkiga iyo weliba Maraykanka iyo xulafadiisa oo ayagu dhinaca kala jira. Carabta ayaan dab yar shidaynin oo qeyb weyn ka ah oo meesha dhaqaalo fara badan kaga jira. Xaaladdu ma sahlana. Ku soo dhowaada toddobaadkan iyo Ifiya 22. Dagaalka sokeeye Etoobiya ayaanu diiradda saari doonaa. Doctor Cabdiwahaab, soo dhowow, waana kaaga mahad celinayaa qayb qaadashada barnaamijkan iyo kuwo kale oo soo socda oo mustaqbalka dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Ku soo dhowow Ifiye.
Waa mahadsantaha, Cabdulxafiid.
Wahagaag doctore, marka hore haddii aanu eegno dagaalku wejiyo kala duwan buu soo maray, sanad iyo xoogaa buu iminka socdaa. Waa maxay waxa uu salka ku hayo?
Horta run ahaantii waxa weeyaan waddanka Etoobiya hadda wuxuu horta wuxuu waddadii macnaha yani civil war ayuu hadda cagta saaray, laakiin nimankan TPLF-ta muddo 27 sana Etoobiya ka talinayeen, tacadiyaad fara badan bay geysteen. Waa Amxaarada way xasuuqeen, Oromada way xasuuqeen, Soomaalida way xasuuqeen. Waddanka Soomaaliya balkanization ay ku sameeyeen. Macnaha waxa weeyaan yani clan state bay soo saareen. Yani clan kasta waxay runtii u qoondeeyeen in macnaha waxa weeye state loo sameeyo. Marka 27-kan sano marka ay xukunka hayeen, xukunkooda wuxuu ahaa brutal buu ahaa. Marka taa marka waxay sababtay in kacdoono fara badan ay dhacaan oo macnaha xukunkoodii loo adkeysan waayey guud ahaan macnaha waddanka Etoobiya gudaheeda, khaasatan Oromada iyo Amxaarta ay u adkeysan waayeen. Kadib xukunkii ayay waxay runtii ay si tartiib u wareejiyeen. Marka hore waxay keeneen ra'iisul wasaare keeneen oo Xayla Maryam la yidhaahdo oo ayaga maqaasaar u ah, kii waa u shaqayn kari waayey. Kadibna waxaa meesha imaad marka Abiy Axmed oo ah nin Oromo ah, isla markaana yani waxa weeyaan hooyadiisna ay Amxaaro tahay, xaaskiisana ay Amxaaro tahay. Nimankani waa 6% populationka waddanka Etoobiya marka la eego. Oromada ayaa ugu badan oo 34% ilaa 40 gaaraya. Amxaartaa ku xigta 17% ilaa iyo waxay gaarayaan iyagana ilaa iyo maaragtay 30 ilaa iyo 20 bay gaarayaan. Soomaalida qoomiyadda saddexaad Etoobiya ugu badan iyagana ilaa waxaa lagu qiyaasaa 7 ilaa 8% lagu qiyaasaa.
Marka nimankan waxay rabaan marka xukunka inay kusoo noqdaan ay rabaan, oo micnaha waxa weeyaan waddanka ay runtii ay xoog ku haystaan siday hore u haysteen. Isla markaana waxay rabaan inay confederation wax la yidhaha ay sameeyaan, oo micnaha waxa weeyaan marka hore waxay ahayd federalism ay ku doodayaan, laakiin hadda uma malaynayo ti inay soo celinayaan. Waxay rabaan wax loo yaqaano confederation wax la inay keenaan ayaa suurtagal leh. Nimankani waa niman micnaha waxa weeyaan taariikhiyan markaad eegtid waa niman devout Christian weeyaan, waa niman runtii kiristaanimada ay aad ugu weyn tahay oo runtii doonaya micnaha waxa weeye inay kusoo dabaalaan Bariga Africa, yani waxa loo yaqaano kiristaamaynta inay kusoo dabaalaan. Nimankani waa niman micnaha waxa weeyaan runtii waxay doonayaan koodii cunugooda 19 jirka ilaa kan ugu weyn hubka u qaaday, ayagoo doonaya marka Horn of Africa inay ka taliyaan guud ahaan, maartay Bariga Africa oo dhan inay ka taliyaan bay doonayaan. Waa niman xukun soo dhameeyey, 70 sano xukun soo hayay. Marka waxay doonayaan marka Bariga Africa inay ka taliyaan oo ay marka subjugation fara badan ku sameeyaan dadka micnaha waxa weeyaan oo waxa weeyaan yani ku nool Horn of Africa ku nool. Nimankan waxay doonayaan, waxaa dabada ka riixaya wadamo badan oo reer galbeed ah, Maraykanku ku jiro, wadamada reer galbeedka ka mid ah. Waxa meesha ka socda arkaysa waa proxy weeyaan, European Union iyo Maraykanka oo dhinaca, Chineska iyo Ruushka iyo maaragtay wadamada Turkiga iyo Imaaraadka iyo Carabta oo iyana dhinaca kale ah. Waxa lagu hardamaya waxa weeyaan waa khayraadka yani gobol waddanka Ethiopia ayaa lagu hardamaya. Haddii marka ay dhacdo in ay ayaga guulaystaan, waxaa laga filin karayaa gobolka laba Ethiopia laba shiinba marka ayaa imaan doonta. Mid waxa weeyaan in Ethiopia macnaha ay kala daadato oo ay kala burburto, oo macnaha ay soo baxaan ilaa toddoba republic ay soo baxaan oo wadamo cusub ah, oo marka yani runtii yani qowmiyad kasta marka ay calan gooni ay yeelato. Taasna waxaa ka sokaysa dagaal ba'an oo sokeeyo dhig ku daadanayo. Tan labaad waxa weeyaan inay xoog ku qabsadaan oo massive refugee u dhacaa. Yani refugee waxa weeyaan inuu dhaca, micnaha waxa weeyaan inuu dhaco qaxooti fara badan oo ku baha gobolka. Mithaal markaad soo qaadid, waxaa dhici karta ilaa 5 milyan dad gaaraya Oroma inay u qaxaan waddanka Kenya, hubkooda ay la galaan, amaan darre ay keenaan, dhaqaalaha wax u dhimaan. Ayadoon ognahay macnaha 1 milyan oo qaxooti oo Syrian ah in iridaha laga xirtay oo Yurubta iridaha ka xirtay aysan qaadi karin. Marka waddamadan Horn of Africa ama waddamadan Bariga Africa yani awood dhaqaale marka ay qaxooti ku qaadaan ma qabaan. Soomaaliya hadday galaan, ilaa iyo 7 milyan ilaa 10 milyan oo qof ayaa gelaysa oo macnaha qaxooti gelaysa, hubka la gelaya. Soomaaliya iminka la circiiraysaa, waxay la circiiraysaa, dadka Soomaalida waxay la circiirayaan yani amaan darrada baahsan ee Al-Shabaab keentay. Hadda marka waxaa imaan doona marka qowmiyado kale hub wata.
Aad iyo aad, Dr Cabdisamed, waxaa imaanaya tiri qowmiyado kale oo hub wata ayaa imaanaya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ifiya 22 ee Brit Somali TV. Dr Cabdiwahaab ayaa marti noogu ah. Dagaalka Etoobiya ayaa meel kharaar maraya, xaaladdu ma degana, laakiin waxaa muuqata wararka soo baxaya markaad eegtid in ay dowladdu ay haatan gacanta sarreysa haysato, meelo fara badanna laga saaray jamhadda TPLF oo 30 sano ka tilinaysa Etoobiya. Doctora, ku soco.
Waxaa dhici kartaan ku dhahay inay soo inay soo inay dhex inay yani qowmiyado fara badan oo macnaha hubkooda wata, weli Oromo iyo u badan, maaragtay Canfar u badan, ay ku qaxaan dhulka Soomaalida ay ku qaxaan. Taa marka waxay keenaysaa marka in yani waxa weeyaan amni darro bahda Soomaaliya ay ka dhacdo. Waxay keenaysaa dhaqaalaha Soomaaliya inay culays badan ku keento. Waxay keenaysaa macnaha waxa xataa luqadda Soomaaliga ah oo maanta waddan keliya waddanka looga hadla in luqado kale waddanka ay soo galaan, oo luqadda Oromada oo kale ama luqadda macnaa Canfarta oo kale waddanka Soomaaliya lagaga hadla ayaa dhici karta. Marka waxaa imaanaya marka waxaa loo yaqaano cultural, waxaa imaanaya macnaha waxa weeyaan oo yani waxaa imaanayo yani dhaqamo cusub oo Soomaalida lagu aqoonaa marka soo gelaya. Marka taas waxay keenaysaa marka in dhaqan gadoon Soomaalida uu ku dhaca ama dhaqan doorsoon uu ku dhaca ayaa keeni kara. Waxaa dhici karta intermarriage inay sameeyaan qaarkood, muslimiin weeyaan, intermarriage fara badan inay sameeyaan oo dhaqankii iyo sooyaalka Soomaalida meesha uu ka baxo. Waxaa dhici karta maaragtay in yani historically markaad eegtid waddanka Soomaaliya, Oromada way sheegataa, sida yani magaalooyinka Hargeysa iyo Garbaharey waxa weeyaan waa afka Oromada weeyaan. Marka waxayba aaminsan yihiin yani taariikhiyan in ayaga leeyihiin ay aaminsan yihiin. Hadda imanka aan kula hadlaayo, 10kii qofood oo micnaha meel isugu timaada magaalada Hargeysa, laba ayaa Oromo ah. Marka afka Oromada mar dhow wuxuu noqon doonaa Yani gobolkaas yani xornimada goonistaagga sameeyey ee gobollada waqooyi, waxaa dhici karta in afka Oromada uu noqdo afka labaad oo lagaga hadlaba af Soomaaliga marka laga gobolka waqooyi bari oo iminka Puntland la baxay isna lamid weeyaan, Oromo badan baa joogto. Ayadana waxaa dhici karta marka dhaqankoodii iyo maarata hubkoodii inay la galaan oo marka luqadda labaad ee lagaga hadla bariga Africa, yani khaasatan dadka dhulka Soomaalida ay noqoto, waxa weeyaan luqadda yani Oromada ay noqoto. Intaa waxaa dheer, xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia waa xuduud furan weeyaan, ilaa hadda wax ilaalinaa malaha. Policy micnaha ka dhexeeya yani wadamada ka dhexeeya, micnaha waxa weeye maamul goboleedyada oo micnaha lagu ilaalinayo amniga xuduudana ma jiro. Dowladda dhexena waxaa runtii waxaa dhici karta dhaqaale ahaan iyo maarata awood ahaanba inaysan hadda yani dalka wada hanan karin. Waxaa soo isbiirstay marka waxay keenayaan marka amaan darro xoog leh ay keenayaan, dhaqaale xumo xoog leh ay keenayaan, cultural waxaa imaanaya, micnaha waxa weeye integration aa imaanaya oo hore aan loogu talagelin. Ummadda Soomaaliya marka ummad diyaarsana. Dhinaca Kenya ilaa 5 milyan Oromo hadday gasho, yani magaalooyinka yani sida yani Marsabit, Mooyaale, Isiolo ilaa iyo Tana River waxaa degan Oromo ayaa degan. Marka Oromadaas markay gudaha soo gasho, Kenya ay soo gasho, qoryahooda ay la soo galaan, hubkooda ay la soo galaan, dhaqaalahooda ay la soo galaan, yani iyadoo aan garanaynay xuduudaha dadka degan dadka afka Oromada inay ku hadlaan. Marka waxay imaan doonta marka amni darri baahda, amni xumo baahda marka imaan doono. Marka taa mid weeyaan. Midda kale rabo inaan gudbo waxa weeyaan, nimankan hadda waxaa aad u bambuurinaya waddamada reer galbeedka, aad ay u bambuurinayaan badanaa. Waxa weeyaan waxay la garab taagan yihiin hiili hooba. Maxaa yeelay yani markaa media markaad fiirisid, sida CNN markaad fiirisid, markaad Washington Post markaad fiirisid, New York Times markaad eegtid, micnaha waxa Reuters markaad fiirisid, AFP markaad fiirisid, AP markaad fiirisid, kulli waxa weeyaan waxa waye waxaa runtii yani waxay yani madaxa u salaaxayaan oo micnaha ay bambuurinayaan awoodda micnaha ay leedahay TPLF. Ma wax jirana ma ahan. Maxaa yeelay xilligii micnaha waxa weeyaan qaabkii ay ku dumiyeen maaragtay yani Syria iyo Libya iyo waddanka la sheeg Yemen hadda kama shaqaynayo, Ethiopia kama shaqaynayo. Maxaa yeelay social media wuxuu noqday active noqday. Marka wax kastoo sheegaan inay bayna marka la garanaya. Marka tii marka waxay keentay marka in waxa weeyaan dadka Afrikaanka ay ka aamin baxaan yani western media inay ka aamin baxaan maarta oo wax weyn aysan u arkin. Maalmo ka hor waxay ahayd, waxay dhaheen yani magaalada Addis Ababa waxaa loo soo jiraa wax yar. Qaar waxay qorayaan macnaha ina yani few weeks ama yani usbuucyo gudahood in lagu qaban doono. Qaar waxay yani odorasayaan in maalmo gudahood lagu qabanayo. Qaar waxay dhahayaan maartay markii la gaaro yani Christmaska markii la gaaro waxa weeyaan Addis Ababa way dhacday. Waxay oo dhan marka waxay noqotay marka been bay noqotay maartay, waxaan ka jiray noqotay. Marka taa marka waxay keentay in yani adduunku hadda waxa balance ka dhacay. Maxaa yeelay dagaalkan Ethiopia ka socdo wuxuu keenay yani aragti hor leh oo cusub oo u baahan daraaso hor leh u baahan ayaa imaaday. Wadamadii reer bariga marka waxay balance gareeyeen awooddii reer galbeedka ay balance gareeyeen. China way og yihiin haddii dagaalkan Ethiopia looga reeyo, China waxay masalaha ka laabanaysaa, masalaha ay ka laaban doontaa wadamada Afrikaanka ah. Marka waxay samaysay marka ilaa 70, ilaa 76, 36 bilyan, sorry, 36 bilyan oo dollar ay dagaalkan gelinaysaa. Drones ayuu hadda Turkiga keenay oo runtii ay ka cabaadayeen, TPLF ka cabaayso, hadda lagu jibiyey oo magaalada Duse iyo kulli looga saaray. Marka wuu isbedelay yani qaabkii nidaamka dagaalka dhan isbedelay maartay. Marka
Dr. Cabdiwahaab, waxaan inaan ku weydiiyo, waa garanay China iyo Turkiga iyo Ruushka, waa garanay reer galbeedka intooda kale ay ka mid yihiin, ugu horeeya dalka Maraykanka. Waa maxay ujeedada ay u taageerayaan Etoobiya inaysan burburinin oo ay isugu haynayaan rebelkan ay u taageerayaan, miidiyahooduna afka ugu haya inta badan? Waa maxay ujeedada ka dambaysa?
Horta nimankan reer galbeedka iyo nimankan micnaha TPLF aaday isu fahmeen. 27-ka sano ay xukunka hayeen, howlo badan bay usoo qabteen. Marka heshiisyo badan bay la galeen. Yani waxa weeyaan heshiisyadii ayaga hayo la galeen, haddii ayaga ay xukunka ka tagaan ma hirgelayso. Marka Abiin hadda yeeli maayo inuu micnaha yani heshiiskii TPLF la gashay wadamada reer galbeedka oo halkii kasii socdo ma yeelaysa. Meesha waxaa soo galay, waxaa soo gashay China, soo gashay oo dhaqaalo badan gashtay waddanka Ethiopia. Waddanka Turkiga dhaqaalo badan buu gashtay. Imaaraadka dhaqaalo badan bay gashteen. Hataa Sacuudiga dhaqaalo badan bay gashteen. Marka waxay noqotay waddan kasta inuu danihiisa gaarka markaa uu ilaaliyo oo marka yani mashaariicda uu ka fuliyo waddanka Ethiopia uu ilaalsado.
Sida keliya ku ilaalsan kara waxay tahay ciddii markaa xukunka haysta ee iyaga isku fikrad yihiin ama danahooda ay ka dhex arki karaan marka inay taageeraan.
Waaya, Soomaali Galbeed maxaa la gudboon? Iyo Madaxweyne Mustafa waraysiyo fara badan uu bixiyey, waxaanu aragnay in ay ka go'an tahay in aysan tiimkaas dhiigga daadshay, tacadiyadda 30-ka sane ka talinaya halkaas, hamiga weyn ee ay ku hungoobeenna leh oo ah inay Geeska Afrika oo dhan ka taliyaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi bannaankaan iska marinaynaa, waana la dagaalamaynaa, suurtagal maa inay nagu soo noqdaan. Maxaa la gudboon Madaxweyne Mustaf iyo madaxda kale Soomaaliya?
Dagaalka intuu ugu imaan lahaa Jigjiga, inay sugaan maa intuu dagaalka Jigjiga ugu imaado, ilaa macnaha TPLF intay qabsadaan macnaha waddanka Ethiopia ay soo wada qabsadaan oo markaa Jigjiga loogu yimaado marka lagu xasuuqo, inay sugaan maba ahanba. Yani tallaabada imanka uu qaadayo Madaxweyne Mustafa waa runtii waa tallaabo aad u wanaagsan weeyaan. Maxaa yeele haddii ilaa waxaan maqlay ilaa 2000 oo ciidan uu ku taakuliyay ciidamada waddanka Ethiopia si markaa TPLF aysan usoo noqonin. Runtii waana tallaabo hore loo qaaday weeyaan. Hadduu saa uusan yeelina, waxa weeyaan Madaxweyne Mustafa uu og yahay yani repercussion ka dhalan kara, wuu garan karaa. Macnaha waxa weeye haddii lasoo jibiyo ciidanka Ethiopia, inaa sida godkiisa biyo ugu soo galayaan wuu ogyahay taayida. Marka dadka Soomaaliyeed waa garan kartaa taariikhiyan waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed dhibkay u geysteen yani TPLF waxa weye wax la hilmaami kara maaha. Xamar xasuuqay ka geysteen waa ogtahay, ilaa 30,000 oo ruuxay dileen. Soomaaliya dee balkan ay Somali country into clan states waa ogtahay adigaba, yani waddanka Soomaaliya kala
gogooyey. Wax kaa weydiiyo ku saabsan inay qoysas walba ay ka dambeeyeen arrintan federalismka. Waa sida la sheegay in ay Ethiopia gadaal ka riixaysay ee la doonayay ummadda Soomaaliyeed inaysan marnaba aysan yeelanin central government, waxyaalaha dowladda dhexe ay khaaska la tahay sida dhaqaalaha, amniga, arrimaha dibadda, socdaalka iyo jinsiyadda, waxyaalahaas inaysan marnaba aysan yeelanin, ay suurto gasho madaxweyne maamul goboleed inuu dowlad kale inta la fadhiisto uu kala hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas horey dabeecadan u naqaanay ma ahan. Dowlad dhexe oo xooggeeda shacabka ku muquunisana looma baahna. Sidee ayaa darsi looga baran karaa burburka TPLF ay ka dambeysay ee maanta aanu faraha ku hayno, ee marka lasoo koobo Soomaalida ay u taqaano federalism?
Nidaamkan hadda federalismka ah ee Ethiopia hadda oo qowmiyadaha ku dhisan hadda Ethiopia waa laisku hayn kari layahay. Waad arkaysaa dhibka ka dhashay. Soomaaliya oo hal qabiil ahna, oo runtii hal qowmiyad ah oo hal qabiil ah, TPLF waxay u burburisay yani nidaamkan micnaha yani qabaliga ah ama nidaamkan micnaha waxa weeyaan oo clanismka ah, oo ah yani in yani qabiil kasta oo tuuladiisa calan ka taago oo ay ku dhiirigelinaysa si marka ay u dhaawacdo, ay u wiiqdo yani centerka ay u wiiqdo. Waa nidaam micnaha ay ku socotay TPLF, waddamada reer galbeedkana ay raalli kaga ahaayeen. Maxaa yeelay Soomaaliya oo daciif ah, Soomaaliya oo xoog badan, Soomaaliya oo midaysan ma doonayaan Itoobiyaanka inay arkaan. Marka su-aasha imanka muhiimadda waxay tahay oo walaal Cabdifatax u baahan inaan hadda qaadaa dhigno waxa weeyaan in Tigrey maxay rabtaa, Amxaarana maxay rabtaa, Oromana maxay rabtaa? Taa horta inaan isla fiirinaa fiican, isla qeexna. Maxaa yeelay Oromadu waxay rabtaa, Tigrey waxay rabtaa afar shay: in xukunkii ka maqnaay dib u soo ceshato oo ay xoog ku maamusho waddamada gobolka ku nool, waddanka rabtana ay baado, kan kalena micnaha ay kuway rabana ay dilaan, awood ay ku haystaa iyagoo marka taageero xiili hooba ka helaya waddamada reer galbeedka. Waxay rabaan gobolkooda confederation ay ka dhigaan oo micnaha gobollada kalena micnaha centerka ay ka maamulaan, oo micnaha waxa weeyaan kuwan kalena uma ogolo, yani waxa loo yaqaano confederation ma ogolo, ayaga besay rabaan marka inay confederation usoo ogolaadaan. Taa midda weeyaan. Waxaa kaloo ay rabaan, waxaa kaloo runtii ay aad u xiiseynayaan, waxaa kale waxa weeyaan horta nimankan TPLF waa niman micnaha waxa weeye oo devout Christian weeyaan, oo nidaamkan kiristaamaynta micnaha ayadana aad bay dabada ugu riixaan. Midda kale oo micnaha ay doonayaan waxay tahay boqortooyadoodii inay soo celiyaan, ayagana way doonayaan maarti, laakiin ma rabaan inay arkaan Ethiopia, Greater Ethiopia waxa la inay arkaan ma doonayaan. Laakiin waa brutal. Marka taariikhiyan la fiiriyo, dadka taariikhda qora waxay ku leeyihiin mar kastoo xukunka ay yimaadaan waa brutal weeyaan. Kii ugu dambeeyey oo macnaha yani inta Meles uusan imaan ka hor oo qoomiyad Tigray ka soo jeeda, Ee waddanka Etoobiya xukumo waxaa la oran jiray Johana. Saan oo kale u ahaa, yani dadka Itoobiyaanka awood dadka Muslimiinta uu gaalaysiiyey, yani awood fara badan uu ku haystay. Marka nimanka waa nin micnaha waxa weeye markay kasto markasta xukunka ay fuulaan, 500 oo ugu dambeysay waddanka Etoobiya ayaga waxay isku bedeleen Amxaarada. Amxaarta maxay rabtaa? Amxaarta waxay rabtaa inay soo celiso waxa loo yaqaano boqortooyadii yani ka maqnayd, imberatoriyadii ka maqnayd inay soo celiso. Waxay doonaysaa inay aragto waxa loo yaqaano Itoobiyada weyneyd, Greater Ethiopia. Waxay doonaysaa cultureka, micnaha hadda luqadda Amxaariga ma aha language keliya, waa culture weeyaan, waayo waddanka Etoobiya dhan ba lagaga hadlaa, waa culture noqday. Marka culturekooda inay difaacdaan, culturekaas inay difaacdaan waa yani Amxaartu waxay noqotay yani francophone oo kale ama anglophone ama lusophone oo kale ay noqotay. Marka luqadda marka Amxaarada marka inay difaacdaan bay doonayaan. Waxaa kaloo ay rabaan soft power inay ku qabsadaan, yani waxa weeyaan dadka Etoobiyaanka intooda kale soft power ku qabsadaan bay doonayaan, oo xoog aan la maqooninin, laakiin soft power. Waxaa kaloo intaa dheer, Amxaartu inta badan waxa weeyaan, walaal, waa liberal society u badan yihiin, sida yani devout Christian ma aha, sida yani nimankan kaloo macnaha yani Tigreega oo kale.
Mintid maaha, xag jira.
Xag jira ma ahan, ha, laakiin waa liberal society u badan. So waxay xukun bay hayeen. Marka Kiristaanka inta badan way isaga tageenba, waa gaalo, waa gaalo, waa Kiristaan weeyaan, laakiin way isaga tageen. Nimanka la yidhahda, ma garanaysaa, ii sheeg, muxuu ahaa, Oromada maxay doonaysaa? Oromada caqligooda wuxuu dhaafi laayahay Addis Ababa annagaa iskale, Finfinne annagaa iskale, caqligooda lama dhaafi laaya maarta. Waxa weeyaan waa the largest ethnic group in Horn of Africa weeyaan, waana waa nation without state, waa nation and state.
Ugu badan weeye, waa garta.
Ha, laakiin ayaga waxay doonayaan haddii xukunka ay qabtaan, haddii ay suurtagal tahay in Amxaarta iska gooyaan, Tigray iska gooyaan, Soomaalidana ay xog ku qabsadaan ilaa Soomaaliya. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin historically, taariikhiyan waxay aaminsan yihiin in micnaha dhulka Soomaalida Oromo ay lahaan jirtay. Marka ayaga marra yani Soomaalida, marra Soomaalida cid kastoo qabsata Soomaalida ma dhaafaysa. Laakiin waxa weeyaan waxaan is leenahay axkaamta loo yaqaan akhafu darayn, war labada dhig noo fudud, taas ummadda kala dooranayna mooyaane, yani mid hadda abaal ku hayo waa yaryahay, aad uu yaryahay.
Waa gartay.
Waxaa intaa dheer
Ku soco.
Waxaa intaa dheer, walaal, nimankan micnaha yani Soomaalida ah waa nation 30 milyan gaaraya. Soomaalida nationka markaad fiiriso, ama Ethiopia ha deganaadaana, ama Kenya ha deganaadaana, ama Soomaaliya ha deganaadaana, ama Jabuuti ha deganaadaana, waa nation micnaha gaaraya ilaa iyo 40, 30 ilaa 40 ay udhexeeyaan milyan ay udhexeeyaan. Marka waxay diyaar u yihiin marka inay addooma noqdaan, inay cid kastoo guulaystay addoon noqdaan ay diyaar u yihiin.
La iska rarto.
Waxaan la yaabanahay waxa weeyaan Tigree oo 6 milyan ah waxay ku fikiraysaa inay qabsato Horn of Africa. Soomaali 30 milyan gaarayaan hankooda wuxuu dhaafi layahay macnaha waxa weeyaan yani Puntland unagaa iskale iyo yani muxuu Hargeysa unagaa iskale iyo yani Muqdisho unagaa iskale iyo Jigjiga unagaa iskale, oo caqligooda dhaafi layahay. Marka waxa weeye ayaga waxa weeye cid kastoo ku guulaysta Horn of Africa waxay diyaar u yihiin marka inay qabaan u noqdaan oo u shaqeeyaan oo addooma u noqdaan, haddii marka mindsetka Soomaalida aan saan laga bedelin.
Waayahay, haddaan mindsetkooda laga bedelin hee?
Waxa weeye haddii aan caqligan iminka jira aan la helin caqli ka duwan aan la helin, waxa weeyaan dadka Soomaalida way dhumayaan. Yani waxa weeye dhaqaale ahaan bay u dhumayaan, culture ahaan bay u dhumayaan, luqadooda dhumaysa, waddankooda ayaa dhumaya oo la kala boobi doonaa. Marka waa in la helaa marka dadka intellectualis ah oo macnaha waddankan u fakira, qowmiyaddan u fakira in la helo weeyaan. Sidee lagu badbaadin karaa ma xilligan kala guurka Horn of Africa u socdo? Sidee lagu badbaadin karaa? Waxaa walaal intaa kuu sheegayaa, markii hore waddamadan reer galbeedka inta badan waxay samayn jireen siday ku dumiyeen macnaha yani Syria iyo Ciraaq iyo Libya iyo ay ku dumiyeen iyo waddanka la yidhahdo Yemen, waxay ahayd miidiyaha ay ka adeejin jireen, miidiyaha ayay ka adeejin jireen oo dhihi jireen waa lasoo socday, intaa lasoo marayay, waa lasoo galiyay, kana ka baxay. Hadda wixii ma jiraan. Wuxuu yidhi nin la oran jiray Cigaal Shidaad, nin la dhihi jiro Soomaaliya, wuxuu yidhi: "War kurtunow, ma waxaan ku moodu?" yidhi, "mise waxaad noqotay, mise waxaa loo noqon doonan?" buu yidhi. Reer galbeedow, reer galbeedow, waxaa la moodi jiray in lebaxay tihiin, qofkaad ku dhawaaqdaan macnaha in la bedelayo. Waxaa la dhihi jiray waa la bedelaya la jiray, qofka waa reer galbeedka ku dhawaaqay ma jeclo, waa in la bedelaa la dhihi jiray. Laakiin hadda niman China laa soo baxday, niman China la yidhaha soo baxay.
Nimankii markaa dee libaaxyo ma ahanba. Marka libaax baan moodi jirnay, kurtun bay ku soo baxeen. Ma waxaa loo noqon doona wala mar dambe lagaama baqa, mar dambe lagaama cabsada ayaad soo baxday. Maxaa yeelay Etoobiya waxay rabaan kii habkii ku dumiyaan nimanka qolooyinkaas inay u dumiyaan maartay, oo macnaha Abiy la cabsi geliyo, oo macnaha waxa weeyaan ciidanka waa la kala diray la yidhahdo, ciidanka waa kala tegey. Laakiin waxay runtii fahmi waayeen oo ay akrin waayeen taariikhda Etoobiya, akrin waayeen taariikhda sunta waddanka aad ka hadlaysid inaad taariikhiyan u taqaanaa fiican. Haddaad marka taariikhiyan aadan u aqoonin, waxa weeyaan waad dhumaysaa maarta, aad u dhumaysaa. Yani waxa weeyaan meel kale meel kalead aadaysaa. Marka mushkiladda haysta waxa weeye, walaal, reer galbeedku waxay akrin waayeen sooyaalka iyo taariikhda waddanka Etoobiya akrin waayeen. Marka dadka Itoobiyaanka hadda uma bisla in Oromada micnaha waxa weye Tigre ay xukunto. Maxaa yeelay Oromana kama yeelaysa aan ku xukumo. Nimanka hadda Oromada leeyahay, OL, Oromo Liberation Army, ayagaa duurka, nimankaana duurka geliyey, nimankan Tigreega ayaa duurka geliyey. Hadda Abiy aan isla yani meesha ka tuurnay bay taagantaha, ma caqligooda waa intaa weeyaan. Laakiin Abiy kabacdi ayagaa isku bilaabaya.
Maxaa yeelay arrinta Amina wax kaa weydiiyo. Dhowaan ayay ahayd markii Nobel Peace Prizeka la siiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, reer galbeedkuna ay aad iyo aad u wateen. Laakiin waxaa muuqata marka uu ay isku dhaceen ay ka hor yimid waxay iyagu rabeen inay haatan leeyihiin war crime baa la sameeyey, dembiyaa la galay, xuquuqda insaanka lagu tuntay. Laakiin 30kii sano TPLF waxay rabtay ay samaynaysay maanaan maqli jirin. Waxaas xaggee iska qaban laada?
Walaal, sheekooyinkan macnaha yani human rights issue leeyahay maaragtay, oo yani waxa weeyaan xasuuq baa dhacay iyo yani xuquuqda aadanaha lagu tuntay iyo macnaha waxa weeyaan rape case jira iyo waxaas, waxa weye riwaayadihii ay jiri jireen waa nimanka reer galbeedka. Marka hadda waa lagu aad hadda loogu fahmay. Wax kale sidaad waxaa lagu hataa waxa weeyaan xitaa waxa weeyaan waxaa la tuhmaya xataa in yani hub ay runtii u dusinayaan dhinaca TPLF-ta, ayagoo maarata ururadan macnaha samafalka usii marinayo. Marka runtii yani waxa weeyaan waddanka Etoobiya way ku fashilmeen nimanka reer galbeedka, aad ay ugu fashilmeen. Markaad eegto tacadiyada ay Ciraaq ka geysteen iyo kii Afghanistan ay ka geysteen iyo kii Libiya ay ka geysteen, inta markaa la isku dardaro dadku waxa usoo baxa sawirkaa usoo baxay maarata nimankan waxa ay ka hadlayaan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo yani barakaca iyo waxa loo yaqaana internal displaced people, waxaas hadda waxyaabihii ay ku hadli jireen waxay odel maanta dadku uma muuqdaan. Maxaa yeelay ayagaa ku dhaqmaynba dadkii. Marka waxa weeyaan they have no moral authority to preach inay ayaga yani ay ku wacdiyaan, ayagaa hadda laga yeelaynin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii micnaha yani hadda nimanka hadda goboladii inta badan waa laga saaray, magaalooyinka ay qabseen inta badan waa laga saaray. Haddii marka ay doonayaan in yani wadahadal la furo, kulli hadda wixii ka dambeeya waxaan maleynayaa Abiy diyaar buu yahaan u malaynayaa inuu wadahadal la yeesho. Laakiin marka hore waxay ahayd sodda adiga meesha ka deg, yani waxa weeyaan xukuumad ku meelgar hala sameeyo, waxyaaba noocaas marka ay wadwadeen. Tii marka hadda ma suurtagelaysaan u malaynaya, maxaa yeelay hadda ninkii wuxuu helay maaragtay kaalmo military oo xoog loo helay. Marka sheekadii micnaha yani reer galbeedkana waxay iska noqotay sheeka berley bay iska noqotay.
Waa gartay, Professor Cabdiwahaab, Doctor Cabdiwahaab, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan. Waxaana jeclahay kuwo kaloo fara badan oo nagala qayb qaadatay waqtiga qaaliga iyo maskaxdaada ummadda Soomaaliyeed u shiishay iyo mar walba saad ula garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, ayatiinkeedana iyadu ay gacanta ku dhigto, rabbina u tala saarato, lana helo dad markaas ayagu u bisil siyaasadda, isla mar ahaantaana fahamsan gobolka wax ka dhacaya iyo gobolka waxa ka fogba, oo danta ummadda Soomaaliyeed number one ka dhiga. Qoysaska iyo calamada Soomaalidu way ku daashay ee markaa horumarka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, wariye Cabdifataax Cali Shuwac oo idiin soo saaray. Fadlan ra'yigiina hoos nagula wadaaga saad u aragtaan pointiyada muhiimka ee Dr. Cabdiwahaab uu ka dhawaajiyey iyo saamaynta kala duwan ee dagaalkan iyo wejiyada kala duwan uu leeyahay iyo saamaynta lagu yeelan karaba. Guul iyo gobnimo kaga tegina. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.